Wallaahi wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Awrboogays lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiye fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyahabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay.
Kuwii Awrboogays waxbaa ka qabiya ahaa?
Waxaa kulligood qabay ahaayeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa marka Awrboogays marka laysku arko in mar labaadna Hargeysa laysku arko, madaxweynaha hortiisa guddi loo saaro sidii loo fulin lahaa iyo details la galo. Taana horeba anigii u sheegay mar hore inay ka baxday dowladdii hore arrintaa. Mar dambena waxay dhahan waxaanu ku wareejinay markii Caynabo la joogay wadahadalladii Awrboogays iyo kuwii Khaatumo, waxaan ku wareejinay dowladda cusub. Marka meel lagu hadal hayo ma arag. Sansaanka ii muuqdaana xukuumaddan hadda cusub inaanay u jeedin bay iila muuqatay aniga, inkastoonan anigu cid ka arag.
Mashruucii biyaha, wasiirkii biyaha ahaan jirtay, mashruucii biyaha Xumba Weyne ayaa fashilmay baa wasiirka hadda biyuhu yidhi oo aan waxba kasoo soconin. Xilligaad wasiirka ahayd mashruucaasi mashruuc jira oo socda ma aha?
Mashruuca biyaha waa laba mashruuc. Mashruuca Xumba Weyne muddo hore ayaa mashruucan la bilaabay ilaa waktigii dowladdii Riyaale. Waxaa meesha laga qoday ceelal fara badan oo dhowr iyo tobana. Dabadeed markii anigu wasaaradda yimid, laba guddi baa madaxweyne u saaray wasiire ka kooban. Kadib hawshii wasaaradday dib ugu soo noqotay. Warkan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay ceelasha biyo ma leh, anigu markaan wasaaradda imi baa nimanka madaxda wasaaradda joogaa warka aniga ii sheegay. Warkaas war markaanu baarnay war jira maaha. Biyaha meesha looga baahan yahay waa laga helayaa. Waxaa jiray warwar ay qabeen dadka beeralayda meesha degan, warwarkaas oo ahaa arma haddii biyaha laga bamgareeyo meesha annaga beeraha yaga ay waxyeeshaa. Taana waa tii dhaam lacag badani ku baxday, inkastoo aanan ogeyn hadda meeshuu marayo, baa loo sameeyey si ay biyoqabatin ugu sameeyaan degaanka, ceelasha laftoodana ay recharging ugu sameeyaan. Marka arrinta layskuma hayn meeshu biyo ma leedahay iyo waa leedahay. Meeshu biyo way leedahay. Daatihii iyo ciddii ceelka qoday iyo wixii oo dhan waxay ahayd Alfalaax Company la yidhaaho oo ka wakiil ahaa nin biyaha aada ugu takhasusay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Documentskii oo dhan way noo soo wareejeen. Waxaa markii dambe laysku qabtay biyuhu inay soo maraan dhinacan iyo inay waddada laamiga ah soo maraan baa dadka degaanku isku qabqabtay. Marka qoladii degaankaa deganayd baa waxay ka baqaysay biyuhu inay soo gaadhi waayaan. Dabeedna taana waanu xalilay. Imaaraadkii iyo qoladii Falaax baan la hadlay. Alfalaax markii aan ka shakinay waxaa loo yeeray kambanigii lacag, hay-addii lacagtiisa oo Alkhaliifa Foundation la yidhaaho. Hay-addaas waa hay-adda nimanka umarada ah ee haysta Imaaraadka, waa hay-ad mashaariicda samafalkay bixiyaan u qaabilsan. Dabadeedna waxaa la isla gartay mashruucii in la bilaabo. Waxaa jiray shaki ah armaa mashruucan lacagtii, maadaamuu dhowr iyo toban sano jiray, armaa mashruucan lacagtiisii aanay noolaynba baanu ka shakinay. Kabacdi wasaaradda iyo guddidii loo xil saaray iyo dhammaantay waxaan isla garanay in xaggooda kubadda loo riixo oo nimanka la Alfalaax iyo nimanka la yidhaahdo Alkhaliifa la yidhaha mashruucii bilaaba. Mar haddii biyihii inay jiraan la hubsaday, mar haddii waddaday soo marayeenna laga heshiiyey, waddadiina waxaan ku heshiinay, waxay idhaahdeen company baanu u samaynay, aerial survey baanu samaynay, wax walba baanu samaynay, kama baydi karra waddada, wixii kharash dheeraada ku baxana annagaa bixinayna.
Marka annagu maadaama mucaawino ahayd aan annagu gacanta waxba ku haysan, aniga waxay ugu dambeysay iyadoo aanu Alfalaax u qoray warqaddii iyo nimanka la yidhaahdo Alkhaliifa Foundation iyo Imaaraadkaba, annagoo usii marinay safiirkii markaa jooga, haddanaba jooga Imaaraadka, iyo iyaga Carabta laftoodiiba. Dabeedna anigu waxaan filayay waktigaan wasaaradda ka tegay inay mashruuca bilaabaan. Marka arrinkan ah biyo meeshu ma leh, aniga war igu cusub weeye. Waxaana isleeyahay wasiirka nimankii hore wasaaradda u joogay ayaa information aan sax ahayn siiyey.
Laakiin dhaqaalihii baa la lunsaday baa dadka hadalkooda ugu badan hadalaynta dhaqaalihii lagu qodi lahaa ayaa meel dhexe laga lunsaday.
Anigu de horta dhaqaalo dowladda Somaliland loo dhiibayna ma jirin. Dhaqaale innaga inaga soo gaaray, dhaqaalaha wuxuu mashruuc ahaa marka la dhameeyo in furaha laynagu wareejo. Marka haddii dhaqaalaha la lunsadayna de waa in la caddeeyaa waxaa lunsaday marka ama Khaliifa Foundation ama Alfalaax. Hadday lunsadeen waa in la sheegaa oo la yidhahdaa lacagtii lagu fulin lahaa baa la waayay. Laakiin eedda inay inagu isa saaro nidhaahno meesha biyo ma jiraan, ya biyihii way jiraan, surveygii waa la sameeyey, biyuhu inay soo maraan sababo badan baa dhinacan loo diiday, xagga amniga oo matalan ceelasha sida loo controli karo. Adigu aakhirkii waxay nagu qanciyeen in ay u baahan tahay waddada shishe in lasoo mariyo, waddada laamiga dhinaceeda. Marka uu ka tago Xumba Weyne, xaggaa laamiga uu ka soo wareego, xoogaa buu distanceku ka dheeryahay ka kale. Laakiin de mardaad biyo u baahan tahay laguna samaynayo, sabab inu inagu u diidna ma jiraan. 12-ka ceelna looma wada baahnaba. Beebka meesha lasoo dhigayo waxaaba ku filan afar ceel ama shan ceel biyahooda. Biyuhu markaa way jiraan, waynagu filan yihin.
Miyay jireen wax lacag ah oo loogu talagalay biyaha oo lagu wareejiyey wasaaraddii biyaha ama xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo xilligaad adigu joogtay?
Maya, ma jirto. Wax lagu wareejiyey ma jiraan. Iyagaa hawshooda watay nimanku.
Oo iyagaa maalgelin.
Iyagaa maalgelinayey. Markaanu dhammaynana waa idinku wareejinaynaa bay jira. Dabeedna waxaa jira carqalad dhinaceenna ka timi oo xagga dadka degaanka, xagga dadkan reer Hargeysa, buuq badan oo la geliyey mashruuca. Adigu wixii oo buuq ahaa waanu dejinay, odayaashii degaanka iyo cid walbana waanu isla afgaranay. Annaga iyadoo lagu heshiiyey in mashruucii la bilaabo, sida iyagu u ballaangareeyeenna loo soo daayo. Haddii lacagta ay iyagu lunsadeenna markaa iyagaa ku caddaato waxba fulin kari waayaan. Aniga halkaasaa iigu dambeysay.
Maxaad soo jeedinaysaa talo? Wasiirkii horaa tahay biyaha, waxaad leedahay deegaankii biyo waa laga helayaa. Maxaad tala soo jeedinaysaa si biyana loo helo, dadkana tashuushka ah dowlad baa lacag lunsatay oo dadkii tegay oo dee la eedeeyo, maadaama adiguna xukuumadda xilligaa ka mid ahayd, maxaad tala soo jeedinaysaa?
Talada la soo jeedinaya waxa weeye mashruuc documentskiisana wasaaradda way yaalin, waa naloo keenay. Markii hore wasaaradda lamaba keeni jirin. Taladaan soo jeedinayna waxa weeye, anigu waxaan leeyahay xukuumadda ha u yeedho Khaliifa Foundation, hana tiraahdo mashruucii bilaaba.
Waa hay-addii gacanta ku haysay.
Hay-addii gacanta ku haysa. Ceelasha midda kale waa wada xidhan yihin. Marka cidda odhan kartaa biyo ma jiraan lamaba taskarayn. Hay-adda waxaaba gacanta ku haysa Alfalaax iyo Khaliifa Foundation, weli wax wasaarad lagu wareeji. Marka waxaan samaynaaba waa mala awaal in iyaga la yidhaahdo mashruucii bilaaba, biyihii bamgareeya, beebkiina soo dhiga ayaa muhiima. Haddii ceelashaas ayba biyo yareeyaanna dee ceelal kalaaba la qodi karaa, laakiin mashruuca in la sii daayo la yidhaahdo waxba ma jiraan, aniga waxaan qabaa inaanay meesha ku jirin.
Wasiirka biyaha mar war la hadlayay warbaahinta qaar waxa uu sheegay inuu absolute wax documentary aan laga hayn mashruucaas. Adiguna hadda waxaa sheegtay inay documentary ku wareejiyeen.
Documentigii wasaaradda yaallin anigu markaan oga haddaan dee laga qaadin.
Wasaaradda kaa dambeysay haddaanay meel
Haddaan iyagu meel kala geyn, mashruuca waanu ka dalbanay, waxaa noogu soo wareejiyay wixii documents aanu u baahnayn engineer Alfalaax u shaqayn jiray, hadda inuu shaqeeyan kala ma aqaano, Cabdiraxmaan Cali Ducaale, ya Cabdiraxmaan Juuda baa lagu naanaysa. Marka documentska waanu haynay, waxaanu xitaa haynay dee blueprintkii waddada ay marin lahaayeen biyaha, ya iyo distancekeeda iyo wixii la dhigayo iyo boosterska loo sameynayo, wax walba way keeneen. Taangiyada qaar baaba la dhisay, ya oo halkaa New Hargeysa iyo xaggaa masalahana mid laga dhiso, mid kalena in halkaa dhexe 100 jira xaggaa ka xigta meesha daami kasii dambaysa halkaa buurta magaceeda waan ilaabay. Marka anigu xoolo Somaliland qaadatay oo soo gaadhay ya Ma ogi, laakiin shaki wuxuu ka jiray in iyagu mashruucii lacagtoodii aan ahaynba. Taana waxaa lagu ogaan karayaa in la yidhaahdo mashruucii bilaaba, laakiin haddaynu idhaahno biyo ma jiraan, innagaa markaa dee isku eriyeyna ragaadka.
Mashruucan mashruuca kan waxa mashruucan ma waxa maalgelisay El Khalifa Foundation mise hay'ado badan oo isku tegay oo ka mid yihiin Jarmalka oo kale?
Wasiir, madaxweyne
Maya, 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 waa laba mashruuc baad isku khaldaysaa. Waxaa mashruucan maalgeliyey Khalifa Foundation, dowladda Imaaraadka, oo Khalifa Foundation ay wakiil ka tahay. Laakiin waxaa jira mashruuc ka weynaa oo kii Hargeysa biyaha laga sugayey ah, oo lacag 70 milyan ka badan, 60 milyan ka badan la geliyey, oo ay isugu tageen SDF, EU-da, World Banka, Coca Cola, bangiga Jarmalka. Mashruucaasoo ilaa 80 milyan, 60 milyan, 70 milyan la geliyey, oo ay ahayd babay Januaryadii hore in la soo geliyo, uu soo gaadho waddanka. Waa mashruucan Geed Deeble iyo Horehaadle iyo dhinaca ka imanaya. Hadda meeluu marayo ma garanayo mashruucaasu, laakiin haddii mashruuc lacag laga lunsaday, kaas baan anigu u malaynaya inuu yahay. Waayo niman la yidhaahdo wasaaraddana ma hoos yimaadaa mashruucaasu, madaxtooyada xukumaysay iyo wakaaladda. Marka anigu shaki fara badan baan ka qabaa niman la yidhaahdo mashruuca qaatay oo la yidhaahdo UN Habitat, mashruuca inaanay si wanaagsan u maamulin. By now mashruucaas waxay ahayd inuu de aada u soconayo ama dhammaadayba, lacag ka xanibneydna ma jirto. Wixii qalab ahaana SDF baa keentay. UN-tu markii hore, EU-du markii hore laba dhowr iyo 20 milyan bay markii hore ku bixisay oo mashruuca lagu estimate gareeyey, naguma filla yidhaahdeen. Dhowr iyo toban milyan bay SDF gelisay, naguma filla yidhaahdeen. World Banka isna lacag geliyey, naguma filla yidhaahdeen. Dabeedna waxaa la geliyey bangiga Jarmalka, 25 milyan la siiyey, weli naguma filla yidhaahdeen. 5 milyan baa Coca Cola siiyey, weli naguma filla yidhaahdeen. Iyagoo 2 milyan u qortay madaxtooyaduna inay siiso oo ay wakaaladdu u qortayba aniga igu wadabaysay, aniguna aanu wasaarad ahaan markaa faraha kala baxnoo nidhi mashruucan siduu u socdo aad buu noola khaldanya. Anigu saasaan madaxtooyada u qoray, qolyihii lacagta bixin jireen aanu sheegnay in mashruuca waddaduu marayaa ay khaldan tahay. Marka dee waa tii wakaaladiina isbedesho, nin cusub yimi, kama warhayo intii dambe meesha wax marayaan. Marka mashruucaasu mashruuc dee wax waliba u yaalayn buu ahaa. Mashruucan Khalifa Foundationna isqabsigaasaa daahiyey. Anigu markaan wasaaradda yimi, qolada wasaaradda sii joogtay waxay igu yidhahdeen biyo ma jiraanoo kan ma jiraan. Markaan wixii baarnay, wixii waxaan jirin. Haddana wasiirka waxaa laga yaabaa rag kolley meesha joogo ku gaamuray inay misliir gareeyeen baan u malaynaya.
Siyaasi Baashe Cali Jaamac, markay ka nimaadno mashruuca, waxaad ka mid tahay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani. Tan iyo intii doorashadii laga yimina, maanta miidiya kugu horeysa intii doorashada laga yimi. Bal xukuumadda cusub ee uu Madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay, xisbi ahaan iyo aragti ahaan, si adaa kula muuqataa?
Aniyaho, maxay odhan jirtay heestii afkii baa juqda gabay. Qoladii xukuumadda waxay noo sheegaan aanu garan laha, annagaanba garanay sida wax u socdaan ba yidhaah. Marka wax lagu hadlaaba ma jiraan, bal waan sugaynaa dee dhowrka bilooda soo socda bal sida wax u dhaqaaqaan.
Baashe Cali Jaamac, xil hore oo wasiirnimana waad ka soo qabatay xukuumaddii Silaanyo, xukuumaddanna waad la socotaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo dhisay xukuumaddiisii gobollada bariga oo gaar ahaan Sool oo markii hore ay tabashooyin kale, tabashooyin yari ka jireen, bal sida saamiga ay ka heleen xukuumaddan Muuse Biixi siday kuula muuqata adiga?
Dee saamiganu aad buu uga yaryahay kii hore, manaasibteeduna aad bay uga liitaan. Jagooyinkan uu magacaabay ee kale ee agaasimayaashiiyo waxaana wax kaga jira maanan maqal, hal nin baan maqlaan malaynaya. Marka annaga saamigaba waxaa nooga daran in wada hadal la galo oo wax fara badan baaba naga maqano. Waxaanu filaynay dowladdanu inay annaga si gaara, maadaamaanan Somalilantii hore annaga iyo Barantoonna waxba ka mid ahayn, iska magacyaal mooyaane, waxaanu filaynay inay wada hadal nala gasho oo ay waxayso, laakiin waddadeedii Waddadeedii ma hayso. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore wax u haystay uun baa loo sii korkordhiyey. Saasay dee kolley aniga iila muuqata dhinacayaga wax qiima leh oo ay ka leedahay. Annaga tallaabada quree la qaaday waa in dad la qaxiyey oo ummado dhan oo baaba'sanaa Tukaraq la qaxiyey oo dhibaato badan loo geystay ummad, oo dad fara badan oo hay-adaha caalamka wax siin jireen ay maanta ku gaajisan yihiin duleedada Tukaraq iyo agagaarkeeda iyo dhinaca dagaalka lagu qaaday. Annaga tallaabada quree naga soo gaadhay waa qax iyo dhibaato.